Tanoo kale naguma iman. Isagaana buugaagtiisa ku qoray, walaalle, in waxaanay soo noqon doonaan dagaaladu markay dhacayeen. Isagaa buugaagta dee kuwa isagii nala dirinayay daabacay baa waxa wuxuu ku qoray inay soo noqon doonto arrintani, wayna soo noqoto. Waatan waxaa moodaaba inuu sii ogaa, waa gaal caqli leh.
Ah, good point. Qof baa soo qoray guddi xaqiiqi raadin oo dambigaa dhacay baa lagu qoro masanta soo sii daaya. Cumar baan siinaya. Cumar, soo dhowow.
Maya, waa laba kelmadood ninkaas igu leexiyey baan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Horta hadalkaaga UK waa mahadsan tahay. Hadalkaagii haddeer waxaa ku jirtay dadku in si kale wax u fahmaan.
Maya, anigu jahan ka hadlay in la jeheeyo dadka wax lagu jeheeyo loo sameeyo.
Wax loo dhisay iyo xaaladan kama hadlayn. Macnaa xaalad qabiil qabiil baanu ka hadlayna. Taa inaad yare fahan nala fahantaa fiicnaan lahayd. Macnaha dowladdan la dhisay iyo waqooyi bari iyo xaaladahan hadda tagan kamaanu hadlayn. Macnaha dhaqanka dadkaanu ka hadlayn, reer baanu ka hadlayn. Taa horta waa inaad saa u fahantaa. Tanaad leedahay annagu victim ma nihin oo kuma odhan victim baana. For example, dadku waxay leeyihiin goal. Qof waa inuu horta saa wax u waa inaad wixii si khaldan aadan uga jawaabin, adaan wixii fahmin. Dadku wuxuu leeyahay goal, qofku goal yool buu leeyahay. For example, dad ugu badan inkastaan hadda dastuurka ku arkay habeen dhaweyd ka akhriyayay ee dastuurka hadda la ansixiyey ay ku jirto in magdhow iyo looyaro loo qaban doono, arrintaasoo dastuurka ku jirto aan soo dhaweynayo. Waxay u baahan tahay inaad maxkamadaha caalamigaa tagtid oo looyaro u qabsatid oo tirahdid waxa weeye arrintaas aad gal dacwadeed ka furatid. For example oo kale waxaan ku tusayaa dad innagayna ka mid ah oo dowladdii rayidka ahaa ka mid ahaa oo cidna aan waxba u geysan oo dhulkan reer galbeedka jooga oo aan dadkii iyo dowladdii dhexe waxba kaga duwanayn baa maxkamada lagu furay. Qaarkood jeelal bay ku jiraan, qaarkood sharcigii waa laga qaado, waddankii bay ku laabteen, qaarkood waxa weeye ilaa haddaa maxkamada ku socdaan. Ase maxaa halkaa ku jira? Qofkan inuu gool leeyahay. Ciilqabanimadan kuu wadaa waa sida macnaha qofkanu inuu kiiskiisii daba joogo uusan ilaawin. Laakiin adigu taan hadda ka hadlayay wey xaalkaagu waa isdille, anaa reeyey, bes waxba kaagama dambeeyaan. Waa isdisheen, ninkan isba waa ku dilay, adna waa dishay. Sidan uu kuu maxkamadaynayo, kuu daba joogo, kuu magdhabayo, xaq baad u leedahay, waa inaad adiguna samaysaa. Laakiin haddaa isla soo taagto anigu ciilqabimay, cidna fictan umahi, waxa weeye adays xaq awdaya. Ma fahmaysa? Marka waa inaad sidaa u fahantaa.
Waad salaamaya UK, hambalyada ku socdo waa haldoore.
Ah, ku sii daa, waa mahadsan tahay, ku soo.
Aad baa idin salaamaya UK, adigana aad baa si gooniya kuu salaamaya adeertay. Khiyaarta waa idin salaamaya dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeed ee meesha saaran. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Ilaahay nagu simay maanta in waqooyi bari maamul goboleed rasmi ah iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaankii lasoo dhammaystiray. Waxaa lagu guulaystay dowlad dhiskii waqooyi bari iyo doorashadii. Waa laba arrimood oo aad u culus oo maamul goboleed labada isku qaban kara ay adag tahay. Guul iyo gobonni baan leenahay, waana mahadsan yahay dowladda federaalka ah oo si mug iyo miisaan leh usoo hambalyeysay iyo dowladdan walaalaha nahay ee Galmudug iyo dhammaan siyaasiyiintii ummadda Soomaaliyeed ee dareenka farxadda leh kusoo dhoweysay. Guul iyo gobonni baan leenahay, hore baynu u soconanaa. Xanaftii iyo isjiidjiidkii doorashadana waa golihiiba maanta bay kusoo dhammaatay. Labadii musharax ee ugu codka badnaa ayaa isu tanaasulay. Hore baynu u soconanaa. Waxaa inoo ballan ah wax wada qabsi, waxaa inoo ballan ah horumar, waxaa inoo ballan ah maalgashi, waxaa inoo ballan ah in hore loo socdo oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee 30-ka sannadood aan dowladnimadu soo gaadhin ee dispute-ka ahaa ee mashaariicdiisa iyo horumarkii loogu talagalay gobollo kale lagu dhisi jiray in maanta loo furo. Beesha caalamku waa imaanaysaa, safaaraduhu waa imaanayaan, dadkii deegaanka u dhashay oo mataqaana maamulka dhistay oo dhiig iyo dhicaanba ku bixiyana waxa weeye way u soo noqdeen. Hala maalgeliyo, hore ha loo socdo. Waxa weye guul baynu joognaa, horumar baynu joognaa. Waxaynu ku fakaraynaa 15-ta sano ee soo socda in aynu noqono si aynu one man one vote aynu isu dooran lahayn.
Ilaa one man one vote uu dhaco oo qofka safiti loo galo, qofka 16 jirka ah iyo 60 jirka ay isku xaquuq noqdaan, la heli maayo cadaalad la raadinayo. Laakiin so far so good, alxamdulillah, waa fiicannahay. Marka guul baynu joognaa, hambalyaan leenahay. Maanta waa maalin hambalyo. Wixii kale oo dooda iyo ismaandhaaf iyo xaggee halka laga aadaya, doodahaas wayna furan yihiin. Marka hambalyaa usoo qabsada UK, aad iyo aad ba umahadsantahay, waan idin salaamaya.
Waa mahadsantaha Haldooro. Islaam.
UK, UK, UK hoos baan aadaya hal mar, hal mar isi walaalay, adoo raaliya.
May sii daa, islaamkan ku xujinaya. Islaam, soo dhow, ku soco, sii daa.
Waayahay. Horta waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan maqli jiray sheeko mar baa laiga sheekeeyey, markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhintay ayaa la yidhi, ayuu Cumar bin Khataab diiday dhimashadii rasuulka inuu ogolaado. Abubakar Sadiiq radiallahu canhum ayaa marka hadal jeediyey, wuxuu yidhi: ninkii aaminsanaa Maxamed, Maxamed waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, laakiin ninkii aaminsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxay, Ilaahay waa nool yahay mana dhinto. Maanta waxaan leeyahay ninkii shaksi aaminsanaa ama qadiyadiisu shaksi ahayd, ama Jamaal ha ahaado ama inaa Khaliifa ha ahaado ama nin kaleba, raggaasu waa ku daayeen, macsalaama. Laakiin ninkii qadiyadiisa iyo mabaadidiisu waqooyi barinimo ahayd, waqooyi bari waa joogtaa. Waqooyi bari iyo mabaadidaasi waa no waa xay, waana mabaadi jirta, waana mabaadi iyo qadiyad rag badani maanta u shahiideen, rag badanna u shahiidi doonaan, diyaarna u yihiin rag iyo dumarba. Hambalyaan idin leeyahay reer waqooyi bari, guul baad gaadheen in labadii sannadood ee ugu dambeysay, haddii laga tago sanadkii 2023 ee dagaalka aad ku jirteen, sanadkii 2024 iyo 2025 oo kala badha, sanad iyo badh gudaheed baad waxaad ku qabsateen doorasho la mida doorashooyinka federaalka ka dhaca. Waxaad ku qabsateen doorasho la mida doorashadii 27kii sannadood ee ugu dambeysay maamulka Puntland ee anigu maanta aan u bixiyey magaca Nugaal Bari, maamulka Nugaal Bari ee Siciid Cabdilaahi Deni hogaaminayo, doorashooyinka ka dhici jiray mid la mid ah inaad Laascaanood ku qabateen sanad iyo badh gudaheed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waa runtii taariikh baad gasheen. Gacanna dagaal idinkoo ku jira ayaad gacanna waxaad ku dhisteen dowlad goboleed sharciyeysan, Sool, Sanaag iyo Togdheer, caasimadeedu Laascaanood tahay. Waxaad dhisteen baarlamaankii, waxaad dhisteen calankii, waxaad dhisteen dastuurkii, waxaad iskugu keenteen xildhibaanadii, haddana waxaad doorateen guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadii baarlamaanka, haddana waxaad doorateen madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka. Runtii waa wax la yaab ah sanad iyo 1.5 years gudaheed inaad ku qabsataan arrimahaas oo dhan. Marka anigu waxaan idinka soo salaamayaa, hopefully dowlad goboleedka idinku xiga ee ugu dambeeya dowladda federaalka, United States of Somalia. Hambalyaan idin leeyahay, Soomaaliyana ha jirto. Dee anigu waanu idin taageersanahnay haddaanu nahnay Soomaalida ku nool caasimadda Muqdisho, Soomaaliya. Waan idin taageersannahay, horey u socdaan idin leenahnay, midnimadiinana ilaaliya. Hadalkaas soo jeedisay UK oo ah shakhsiyaadka magaciina sheeganaya, calankiina wata, ee haddana caayaya siyaasaddiina meesha u socoto, raba inay iska kiin hor keenaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka waqooyi bari, raba inay iska hor keenaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeynaya. Wuxuu idiin qabtay taariikhdaa xusi doonta. Waa nin soo halgamay, hadal yar hawl badan ayuu sameeyey, siyaasaddana si fiican buu u ciyaaray, isagoo Puntland xumaan tusin, isagoo Puntland hadal xun ku tuurin ayuu hawshiisiina qabsaday, dalkiisina mideeyey, dadkiisina mideeyey, horena dadkiisii u waday. Marka waan idin salaamayaa. Hadal yar iyo hawl badan baan idinkaga tegey. Guriga gobonimo waana kusoo dhigay UK.
Islaam, soo dhawow. Islaamkii guud baa saaran. Islaamku may maqlaa, Cumarow?
Islaamka maanta xoogaa Maanta waa hurde, maanta waa hurdeen, maanta waa hurde, maanta Maanta xoogaa waa kinin.
Islaamka Miyuu seexday? Aan ku soco. Adaa hurdada kasoo toosinaya, ku soco marka.
Ha ha, may maasha Allah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Horta maanta inay hurdaan ku fiican yihiin, Ilaahay maadiisa waaye. Sababta waxa waaye marmar waxa waaye kinin hurda in la socdo waa iska qurux badan tahay. Laakiin waxaa ogahay dadka qaarkood ayagoo howl u taalo ayay xoogaa wax iska cabaasay hawshu dhaaftay, laakiin beri hawsha waa sugayay. Waqooyi Galbeed waxa waaye maamulka Waqooyi Bari waana sugayay, maasha Allah, hambalyeynteeda iyo waa kaaga fadhinaa Cumarow. Waxaan rabnaa marka horta alxamdulilaahi rabbil caalamiin, horta Soomaaliya guuleysatay. Wixiina waa soo dhammaadeen, doorashada iyo kambeynka waa soo dhammaaday. Nin walba meeshuu ka qabtay meesheeda kale waaye. Maamulkaas waa noo soo dhammaaday, waa noo soo gabagaboobay. Waxaan rabnaa marka annaga meeshaan aan u joognaa caawa ama galabta si walba u tahay in aan ka wada shaqeyno maamulada cusub ee soo socda. Horta waa hambalyahaynaa qof walba oo Soomaaliya maamulkaas ee maxaa la dhammaystirmay howshiisa, xildhibaanadiisa iyo wixiisa iyo madaxweynihiisa. Maanta golihiisa wasiirada waa sugaynaa inay isku dheelitirnaadaan. Dadkii oo kambeynka soo dhex maranay, kambeynka waa soo dhammaaday, xagxagashadii iyo isqabashada waa soo dhammaatay. Ha, yaa soo baxay he? Isqabashada waa soo dhamaatay. Waxaan rabnaa marka kambeynka iyo isqabashada halka la saaro. Maanta marka waxaan u taagannahay dhisid maamulka Waqooyi Bari, iyo waxaan u taagannahay inay nala dhisaan maamulada soo socdo. Waxaan u taagannahay maadaama Firdhiya uu sheegay in xataa maamulada dowladda federaalka isku dhexsiin inuu wada dhexaadin doono oo noqon doono maamul roolkiisa qaata. Caasimadda labaad ee Soomaaliya Laascaanood waa soo dhaweeha. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay yaa noo keenay, Ilaahay yaa noo doortay. Waxaan wax waaye wax samada laga doorto waaye. Ha, telefoonka laga soo baxaya maxaa waaye? Xoogaa xanuunka waa la iska adkaystaa, malis maxaa la isku wacaa tan intaa taqaana dhaaftay. Horta dadka dhihi jiray Waqooyi Bari ma soconayso, ma dhici kardho, ma samayn kardho iyo wixii dhan waa soo dhammaatay. Marka ehel iyo walaala la yahay, ha laysku haneeyo, ha laysku hamaleeyo. Dadka marka tartanka uu ka dhexeeyey ee reer Waqooyi Bari ah, maamulka Waqooyi Bari, walaalayaal, gacmaha isqabsada, hoshiina dhammaystirta, guuli gobonima idin rajeeha. Waxaa idin rajeeha maamulkiinu gaamaray, maamulkiinu maamulada ugu horreeyo. Waxaa idin rajeehaa maamulada xanaaqsanna inaad kolle xanaaqa ka baabi'isaan.